Haddii laga leexdo oo la isku dayo in waxaan loo baahnayn iyo ururo iyo dhaqdhaqaaq culus oo kale oo dalka lagu kala dirayo la bilaabo, oo fureenno iyo madax wareero iyo kun dhaawac oo kalaa soo baxaya, waana kuwa ayna haysta maantana aynu iska furdaamin kalaanahay. Arrintaa Sool iyo arrinta buurta iyo arrintan socota oo dhan iyo siyaasadda waxaa qayb weyn ka ah golaha wakiilada. Waxaas oo dhimasho iyo dhaawaci mas-uuliyaga ka ah. Ninka madaxweynuhu waa nin keliya, wuu xanuunsan karaa. Ciddii qaban lahayd ee xanibi lahayd ee ka joog odhan lahayd ee waddada toosan u tilmaami lahayd innagay ahayd. Waan ka xumahay, waa innagii maxkamadaha ku yaacaynay oo innagii sashtakeynaynay, waxay dhashayna waa taa. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkana waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo keliya. Qodob waa qodob gobolka Sool, qodobna waa ciidamadaa galay buurta Gacan Libaax ee jabhadda, qodobna waa xaaladda dalka iyo siyaasaddiisa. Haddaan u soo jeesto gobolka Sool, waxaan tacsi u dirayaa odayaashii waaweynaa ee u dambeeyey geeridooda, ee uu ka mid yahay marxuun Amiir oo 80 jir ahaa iyo abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, Soomaaliya iyo ummadda Africa oo dhan samiriyeen saadiqa Ilaahay naga siiyo. Waynu ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500 ama ay ku dhowdahay, dhaawacuna inta ay ka sii badan yahay, barakacuna 200,000 oo qoys ay ka barkaceen ama qof ka barkaceen. Ilaa yoomin haadana xal looma hayo. Waxaan ku dhaliilayaa arrintaa xukuumadda Somaliland ee jirta oo ka dhaga adeegtay soo jeedin fara badan oo loo soo jeediyey xalkii inay wax kaga qabato. Waxay in badan u soo jeediyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii barqaali ka noqdo Maraykanka, Midowda Yurub, Geeska Afrika, dowladaha aynu jaarka nahay, culamaa u diinkeennii, salaadiinteennii, oo dhammaantood waxay soo jeediyeen in ciidamadaa laga soo raro oo la keeno goob ammaana oo la kala durkiyo ciidamada si wadahadallada jaanis loogu helo. Macalasaf waa ka dhaga adeegtay, waxay sii jeclaysatay geeridii. Haddii laga leexdo oo la isku dayo in waxaan loo baahnayn iyo ururo iyo dhaqdhaqaaq culus oo kale oo dalka lagu kala dirayo la bilaabo, oo fureenno iyo madax wareero iyo kun dhaawac oo kalaa soo baxaya, waana kuwa ayna haysta maantana aynu iska furdaamin kalaanahay. Arrintaa Sool iyo arrinta buurta iyo arrintan socota oo dhan iyo siyaasadda waxaa qayb weyn ka ah golaha wakiilada. Waxaas oo dhimasho iyo dhaawaci mas-uuliyaga ka ah. Ninka madaxweynuhu waa nin keliya, wuu xanuunsan karaa. Ciddii qaban lahayd ee xanibi lahayd ee ka joog odhan lahayd ee waddada toosan u tilmaami lahayd innagay ahayd. Waan ka xumahay, waa innagii maxkamadaha ku yaacaynay oo innagii sashtakeynaynay, waxay dhashayna waa taa. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkana waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo keliya. Qodob waa qodob gobolka Sool, qodobna waa ciidamadaa galay buurta Gacan Libaax ee jabhadda, qodobna waa xaaladda dalka iyo siyaasaddiisa. Haddaan u soo jeesto gobolka Sool, waxaan tacsi u dirayaa odayaashii waaweynaa ee u dambeeyey geeridooda, ee uu ka mid yahay marxuun Amiir oo 80 jir ahaa iyo abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, Soomaaliya iyo ummadda Africa oo dhan samiriyeen saadiqa Ilaahay naga siiyo. Waynu ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500 ama ay ku dhowdahay, dhaawacuna inta ay ka sii badan yahay, barakacuna 200,000 oo qoys ay ka barkaceen ama qof ka barkaceen. Ilaa yoomin haadana xal looma hayo. Waxaan ku dhaliilayaa arrintaa xukuumadda Somaliland ee jirta oo ka dhaga adeegtay soo jeedin fara badan.
Oo loo soo jeediyey xalkii inay wax kaga qabato. Waxay in badan u soo jeediyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii barqaali ka noqdo Maraykanka, Midowda Yurub, Geeska Afrika, dowladaha aynu jaarka nahay, culamaa u diinkeennii, salaadiinteennii, oo dhammaantood waxay soo jeediyeen in ciidamadaa laga soo raro oo la keeno goob ammaana oo la kala durkiyo ciidamada si wadahadallada jaanis loogu helo. Macalasaf waa ka dhaga adeegtay, waxay sii jeclaysatay geeridii iyo burburkii iyo dhaawacii. Maantana waxaa ku socota madaafiic aan loo aabba yeelayn oo carruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii iyo culimmadii iyo masaajidadiiba ku dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, xalla noqon mayso taasi. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu leenahay ha laga noqdo arrintaa, ciidamadana ha laga soo saaro, hana la keeno goob amniya oo wadahadalka laga samayn karo. Arrintaa Sool iyo arrinta buurta iyo arrintan socota oo dhan iyo siyaasadda waxaa qayb weyn ka ah oo aanu tirinayaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu way ka seexdeen doorkii ay lahaayeen, way lumiyeen, waxay noqdeen dhallinyaro iyo odayaal guryo lagu xidhay oo dad u kala shaqaynaya oo aan caqligii loo soo doortay, maskaxdii loo soo doortay marnaba ku xisaabtamin. Waxaas oo dhimasho iyo dhaawaci mas'uul inaga ka ah. Ninka madaxweynuhu waa nin keliya, wuu xanuunsan karaa, wuu duufi karaa, taladuu seegi karaa. Ciddii qaban lahayd ee xanibi lahayd ee ka joog odhan lahayd ee waddada toosan u tilmaami lahayd innagay ahayd. Oo aan ka xumahay, waa innagii maxkamadaha ku yaacaynay, waa innagii isashtakeynaynay, waa innagii isberber ordaynay. Waxay dhashayna waa taa intaasoo dhimashaa. Waxaan imanaya xaaladda buurta. Xaaladda buurtu waxay la mid tahay xaaladda Laascaanood ee ayna soo martay. Iyana waxay u baahan tahay inaan midi midi ku taag noqon ee lasoo kala raro ciidamada, wadahadalla loo banneeyo ciddii ku jirta nabadda. Waan hambalyaynayaa odayaasha isxilqaamay, salaadiinta, guddiyada beelaha ee ka howlgelaysa hawshaas siday xal uga keento. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hana la sugo waddo ay ka galaan iyo nafisna ha la siiyo, hana la kala qaado ciidamada. Xaaladda siyaasadda, dee siyaasaddu waataynu kharribnay ee inagu burburinay ee inagu aynu ogeyn waxaynu ku samaynay. Waxba la yaabi mayno madaxweynaha, golaha wakiilada qayb weyn ka ahaa. Iminkana waxaynu u baahan nahay inaynu qaraar ka soo saarro. Qaraarkaasi wuxuu noqonayaa, aynu odhanaynaa xeerkii aynu baasgaraynay ee sida sharcigahaa uga baxay golaha wakiilada ee golaha guurtida gaadhay ee odayga gaboobay soo celiyey keligii in dib loo soo saaro, in xeerkii la yidhaahdo xeerkaasu baaxalah, in doorashooyinkii laysa saaro, dalkana doorasho madaxtooyo iyo mid urur oo wada socdaa ka dhashaan. Taasaa lagu heli karaa wadajir, taasaa lagu heli karaa dad is-ogol, taasaa doorasho salmiya lagu geli karaa. Haddii laga leexdo oo laysku dayo in waxaan loo baahnayn iyo ururo iyo dhaqdhaqaaq culus oo kale oo dalka lagu kala dirayo la bilaabo, oo fureenno iyo madax wareeno iyo kun dhaawacoo kalaa soo baxaya, waana kuwa ayna haysta maantana aynu iska furdaamin kalaanahay ee ciidamadii booliiska ee tababaraa ku leedeen. In dambe oo inaga dhimatana diyaaruma nihin inaynu dalka soo dejinaynu u baahannahay. Guddoomiye, canaanta ugu badan adigaa leh, adigaa ku saaraya canaanta ugu badan. Adigay ahayd inaad hawsha guddoomiye madaxweynaha qabato, inaad shir guddoon baad ahayd muddadii hawshan lagu jiray ee ay waxay dhacayeen, adigaa guddoomiye ka ahaa. Inaad qabato oo aad golaha ka soo saarto qaraar. Xaaladda maanta aynu ka hadlayno, maalmihii hore waynu ka hadli kari weyn, waa ti laynoo diiday, ayaan laga hadli, xildhibaanada ku kala qaybsan, waxaasoo dhan dhaawac innaga inagu dhacay bay ahayd. Guddoomiye, maanta boorka ka tumbadhida, sidaad wax u xallin lahayd doon, sidaad doorasho u qaban lahayd doon, sidaad ciidamada uga soo saari lahayd Sool doon, sidaad dalka nabadgelyo ugu soo dabaal lahayd doon. Cid idinka sarraysaa ma jirto, madaxweynaha unbaa idinka sarreeya. Dee taladiinnuna waa leedihiin, guddidan xildhibaanaduna way idinku raacayaan. Qaraar ka soo saar golaha, qaraarkaasi waa inuu noqdaa mid xal keenaya, yaanu noqonin intaanu hadalla hadalla hadallo oo cajalada la duubo oo dadka lagu sii daayo In haddana lasoo qaadi waayo waxa aanu ku hadlayno oo dhan ee qoraal ah ee xildhibaanadu ka hadlayaan ee aanu ku taageersanay wixii hore u hadlay oo dhan, waa inuu ka soo baxaa qaraar xakamaynaya xaaladda dalka, nabadgelyadana wax ka taraya, siyaasaddana wax ka taraya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.